كم قصة تترى جاءت بها البشرى، موعظة كبرى أو عبرة للناس، قصة وسيم.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله walaalayaal, waxaanu kusoo guda jirnay duruusteennii 30 qisatan bilisaani nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Waxaynu walaalayaal isugu keen dambeysay xalqadeennii 19aad. Insha Allah maantana waxaynu qaadanaynaa xalqadeennii 20aad. Xalqadeenna 20aad waxay ku saabsan tahay addacwatu bilxusnaa dariiqu najaat. Waxa weeye ta wanaagsan oo lagu yeedho iyo dariiqa wanaagsan oo lagu yeedhaa waxay tahay wadada waxa weeye badbaadada weeyaan. Xadiidka waxa weeye Abu Hureyra uu warinayay, qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam. Abu Hureyra waxau leeyay, waxaan ka maqlay rasuulka Ilaahay yaquulu, isagoo leh: kaana waxaa ahaa rajulaani, laba nin, fii Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil bay ka mid ahaayeen. Labadaa ninna waxay ahaayeen mutawaakhiyeyni, laba waxa weeye maaragtay saaxiiba oo saaxiiba a bay ahaayeen. Fa kaana axaduhumaa, midkood wuxuu ahaa, yudnibu, mid waxa weeye dembaaba oo dembi iyo xumaan sameeya. Walaakharu, ka kalena, mujtahidun, wuxuu ahaa waxa weeye mid dadaala, filcibaadati, cibaadada iyo waxa weeye khayrka iyo wanaagga samayntiisa mid ku dadaala ayuu ahaa. Fa kaana, nebigu wuxuu ihi, wuxuu ahaa, laa yazaalu, mid aan ka suulin buu ahaa, almujtahidu, ka waxa weeye cibaadada ku dadaali jiray, yara al aakhara, ka kale inuu ku arko, cala dembi, isagoo xumaan waxa weeye faraha kula jira. Fa yaquulu, wuxuu ku odhan jiray: aqsir, war xumaantan aad ku jirto iska daa, waxa weeye faraha kala bax oo dembigan ha samayn buu ku odhan jiray. Fa wajadahu, wuxuu helay, yowman, maalin, calaa dembin, isagoo dembi gacanta kula jira, weliba dembi weyn gacanta kula jira. Fa qaala lahu, waxa uu ku yidhi: aqsir, war dembiga iska daa oo faraha ka qaad. Fa qaala, ninkii dembiga iyo xumaanta samaynaya saaxiibkii ahaa wuxuu yidhi: khallinii, waar isu kaayadaa, wa Rabbii, iyo aniga iyo Rabbigay waxa weeye isu kaayadaa. Abucithata calaya raqiiba, ma waxaa lay kaa soo diray inaad aniga waxa weeye mid ilaaliya aad iga noqoto? Fa qaala, ninkii waxa uu yidhi waxa weeye cibaadada iyo wanaagga samayn jiray, ninkii dembiga samayn jiray ayuu ku yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaaye, laa yakfiru allaahu laka, Ilaahay kuu dembi dhaafi maayo oo xumaanta aad gacanta kula jirto Ilaahay ku dhaafi maayo. Aw ama waa shakiraawiye, waxa uu ku yidhi: laa yudkhiluka allaahu aljanna, Ilaahay waxa weeye jannada ku gelin maayo ayaa waxa weeye uu ku yidhi. Faqabada arwaaxuhumaa, labadiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafihii ayaa waxa weeye uu ka qaaday. Fajtamacaa, waxay ku kulmeen, cinda rabbi alcaalamiina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ayay ku kulmeen. Fa qaala, waxa uu Ilaahay ku yidhi lihaada almujtahidi, kii waxa weeye cibaadada ku dadaalayey ee ninka ku yidhi Ilaahay kuuma dembi dhaafayo ama jannada ku gelin maayo: akunta bii caaliman, war ma aniga ayaa waxa weeye maaragtay mid waxa weeye arrimahayga og oo yaqaana ayaad ahaatay? Aw kunta calaa maa fii yaddii qaadira, mise waxa weeye waxaad awood u leedahay oo adigu aad qaybinaysaa aniga waxa weeye waxa gacantayda ku jira? Wa qaala, Ilaahay waxa uu ku yidhi lilmudnibi, kii waxa weeye dembaabay: idhab, tag, fadkhul iljannata, jannada gal, biraxmati, aniga naxariistayda ku gal. Wa qaala lilaakhari, Ilaahay ninkii kalena wuxuu ku yidhi ee wanaagga samayn jiray: idhabuu bihi ila annaar, warkaxeeyo waxa weeye naarta geeye. Xadiidka waxa weeye Albani ayaa waxa weeye saxiixiyey oo waxa weeye soo saaray. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa walaalayaal, arrinta koowaad ee qisadan iyo xadiidka aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye alta'aakhi min alumuuri almaxmuuda alatii xatha calayha alislaam. Waxa weeye walaaltinimada iyo saaxiibtinimada waxa weeye waa arrimaha aadka u wanaagsan islaamkuna waxa weeye uu inagu booriyey in waxa weeye maaragtay lagu dhaqmo oo la sameeyo oo daacada Ilaahay lasugu kaalmaysto. Arrinta waxa weeye labaad aynu walaalayaal ka faa'idaysanaynaa waxa weeye khalqullaahi albashara calaa darajaatin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurkan waxa weeye dheeraadyo ayuu kala siiyey oo mid kasta waxa weeye qaab buu Ilaahay u abuuray. Fa minhum almujtahidu, waxa weeye mid dadaalayaa ka mida. Wa minhum almuqsaru, waxa weeye mid maaragtay muqsir baa ka mida oo waxa weeye isaguna gaabinayo oo maaragtay awooddiisu ay gaaban tahay. Arrinta saddexaad aynu ka faa'iidaysanayna waxa weeye annasiixatu thaqiilatun cala almudnib. Waxa weeye naseexada iyo wanaagga loola tago qofka xumaanta ku jira waxa weeye way ku culus tahay waanada iyo waxa weeye wanaaggaa loo sheegaya.
Walidaa qaala almudnibu, waxaa yeelay xadiiska waxaanu ka dhex arkaynay ninkii xumaanta ku jiray oo lisaaxiibihi ku yidhi: "Abucithta calaya raqiiba?" War adigu ma ilaaliye ayaad waxa weeye iga tahay oo waxa weeye Ilaahay baa ii kaa soo diray inaad ilaaliso. Arrinta, walaalayaal, afraad aynu ka faa'iidaysanaynaa waxa weeye: cindamaa tajzumu ana anasiixata sataquudu lilcinaad, haddii waxa weeye naseexadu ay ka dhalanayso inuu waxa weeye qofkaasi kusii madax adaygayo, falwaajibu cadamu nusxi, inaan waxba loo sheeginoo maaragtay layska daayo ayaa wanaagsan. Arrinta, walaalayaal, shanaad ee waxa weeye maaragtay aynu ka faa'iidaysanaynaa waxa weeye: cala addaaciyati ila Allahi altaxallii bilxulumi waasabri. Waxa weeyaan qofka daaciga ah waxaa looga baahan yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulqaad la yimaado iyo waxa weeye xulmi iyo maaragtay dhibirsanaanna in laga helo markuu dadka waxa weeye xaqa iyo dacwadda ugu baaqayo. Laa kamaa qaala arajulu, inaanu ku dhaqmin sidii ninkii yidhi, waxa weeye ninkii saaxiibkahaa uu ku yidhi qadaban, weliba iyadoo ay cadha ka yeedhsiisay: "Wallaahi laa yakfiru allaahu lak", Ilaahay kuuma dembi dhaafayo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa isaga ayaa waxa weeye qaybiya. Arrinta lixaade, walaalayaal, aynu ka faa'iidaysanayna waxa weeye: kullu khasmin sayujtamacu maca khasmihi yowma alqiyaamati lifasli alkhidaabi kama fi lxadiid. Waxa weeye laba kasta oo wax isku haya adduunyadan korkeeda, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala maxkamadiisa ayay isla tegi doonaan maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala si cadaalada waxa weeye dadka waxa weeye u kala saarayo. Maxaa yeelay labadii nin Ilaahay subxaana wa tacaala markii ay doodeen, Ilaahay nafahoodii buu qabtay, dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ayaa waxa weeye uu ku kulmiyey. Arrinta, walaalayaal, toddobaad aynu ka faa'iidaysanayna waxa weeye: iddicaau cilmu alghaybi tacadii cala Allahi wa kufrun bihi. Waxa weeyaan cilmiga qeybka oo qofku uu sheegto ama wax ka mida uu sheego inuu og yahay, waxa weeye waa gaboodfal Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaasi uu ku gaboodfalay iyo gaalnimo waxa weeye uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaaloobay. Qaala tacaala can nafsihi, Ilaahay waxa uu ka yidhi: "Wacindahu mafaatiixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu, wayaclamu ma fi lbari waalbaxri, wama tasqutu min waraqatin ilaa huwa yaclamuha, walaa xabatin fii dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin." Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahy: wacindahu, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday, mafaatiixu alghaybi, waxa weeye furayaasha wixii maqnaaday baa ahaaday, laa yaclamuhaa, ma oga, ilaa huwa, Alle mooyaane cid kale waxa weeye ma oga. Wayaclamu maa fi lbari, Ilaahay waxa uu ogayay wixii bariga ku sugan, walbaxri, dhulka waxa ku wayaclamu maa fi lbari, Ilaahay waxa dhulka ku sugan buu ogyahay, walbaxri, iyo badda waxa ku sugan. Wamaa tasqudu, waxa weeye ma soo dhacdo, min waraqatin, waxa weeye waraqadi geedkama soo dhacdo, caleeni geedkama soo dhacdo, ilaa yaclamuhaa, Ilaahay waa ogyahay. Walaa xabatin, waxa weeye xabadina waxa weeye ma soo dhacdo, oo waxa weeye xabadaasina ma ahaato, fii dulumaati alard, dhulka oo waxa weeye maaragtay mugdiyaalka dhulka waxa weeye ay ku dhacayso, walaa radbin, waxa weeye mid qoyan waxa weeye ma ahaato, walaa yaabisin, mid qalalana ma ahaato, ilaa fii kitaabin mubiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaab cad bay waxa weeye ugu yaalaan oo Ilaahay waa wada ogyahay. Marka waxa weeyaan qeybka Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii ayaa waxa weeye og. Lixda arrimood ee halkan waxa weeye arrimaha halkan lagu sheegay, lagu tilmaamay aayaddanna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la gaar noqday, cid kaloo waxa weeye sheegan karto ogina ma jirto. Waxaynu, walaalayaal, ka faa'iidaysanaynaa arrinta sideedaad aynu ka faa'iidaysanaynaa waxa weeye: almudnibu qaala Allaahu lahu, ninkii waxa weeye dembaabay Ilaahay waxa uu ku yidhi: "Idhab fadkhul iljannata biraxmati", aniga naxariistayda jannada ku gal. Wa qaala lilmujtahidi, Ilaahay kii dadaalayana waxa uu ku yidhi markuu ninkii ku yidhi Ilaahay jannadiisa ku gelin maayo ama Ilaahay kuu dembi dhaafi maayo, "Idhabuu bihi ila annaar", Ilaahay subxaana wa tacaala naarta geliya buu yidhi. Ilaahay waxa weeye xukunkaa u riday waa xukun waxa weeye cadaalada, oo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa kuu doonana naar buu gelinaya, kuu doonana waxa weeye janno ayuu geynaya, waana xukun waxa weeye cadaalada weeyaan. Falilaahi kafuurun raxiim, Ilaahay subxaana wa tacaala waa Alle dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Wa shadiidu lciqaabi, waa Alle ciqaabkiisuna waxa weeye uu daran yahay. Kamaa qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyhi wasalam, waxa weeye sidii nebiga uu yidhi: ina Allaha khalaqa araxmata, Ilaahay wuxuu abuuray naxariista ayuu abuuray, yowma khalaqahaa, maalintii uu abuuray, 100, iyadoo 100 baa Ilaahay abuuray naxariista, 100 raxmadood baa Ilaahay abuuray. Fa amsaka cindahu 99 raxma, Ilaahay agtiisa wuxuu ku reebay oo uu haystaa oo baaqi la yahay 99 waxa weeye naxariisood. Wa arsala fii khalqihi, Ilaahay Waxa weeye wuxuu u soo diray abuurkiisii oo dhanna, kullihim dhammaantood, raxmatan waaxida, hal naxariis baa Ilaahay u soo diray. Falow yaclamu alkaafiru, hadduu ogyahay baa nebigu yidhi, ka gaalkii hadduu og yahay, bikulli aladii cinda Allahi, Ilaahay wixii agtiisa ahaado, min alraxmati, waxa weeye naxariisa, lam yay'as min aljannati, jannada waxa weeye kama quusteen baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy. Walow yaclamu almu'minu, haddii qofka muuminku uu og yahay, bikulli aladii cinda Allahi min alcadaab, Ilaahay agtiisa wixii cadaab ahaaday, lam ya'man min annaar, waxa weeye naarta kama maaragtay aamin noqdeen baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Rawaahu albukhaariyu, Bukhaari ayaa waxa weye xadiidkaa soo saaray. Jacalanii allahu waiyaakum min alaamiriina bilmacruufi wannaahiina can ilmunkar, daakhiliina taxta qowli illahi tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkari watu'minuuna billah. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.